Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dhaqdhaqaaq xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa ciidamo xoog leh oo kale waxay soo gaadhsiisay magaalada Laascaanood. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay sida wararku ay sheegahayaan. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan Turkiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo xidhiidh samaystay, saddexda madaxweyne oo telefoonka ku wada hadla. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan Puntland ayaa waxa ay ka hor imaantay dayn cafinta Soomaaliya ee ay hadda miiska saaran. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa haddii Rabbi uu idmo. Isha waxaa ku hayay saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Mahadow. Haddaan ku hormarno magaalada Laascaanood, waxaa ka jira dhaqaaq ciidan oo aada u weyn, islamarkaana labada dhinac waxay sameysanayaan hub aruursi aada u fara badan. Ciidamo aada u fara badan oo ka yimid dhanka iyo Burco ayaa soo gaaray jiidda hore ee dagaalka, waxaana halkaasi ay kula kulmeen Nuux Taani iyo taliyaasha kale ee ciidamada ku sugan Gooja Cadde. Xaaladdu waxaa laleeyahay waa xaalad dhaqaaq aaga bari iyo dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde. Waxay ka wadaan dhaqaaq aada u fara badan ciidamada Somaliland. Kuwa SSC naftikooda waxaa soo gaaray gurmad aada u ballaaran oo ka yimiday dhanka iyo beesha Fiqishini, gaar ahaan Aracde, halkaasoo ciidamada ayaguna saddex guuto iyo afar guuto camal ciidan ah lagu soo bandhigay, iyadoo markaa dhaqdhaqaaqa ciidan halkaas uu ka jiro. SSC waxay sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqa halkaasi. Waxay kale sheegeen inay Nuux Taani uu ku fashilmi doono weerarka uu kusoo qaaday rabo Laascaanood, ayagoo ciidamo aada u fara badanna diyaarsaday. Jiidda hore ee dagaalkana ciidamada lasuu geeyay, Mahado. Marka Muuse Biixi Cabdi 6 bilood ku dhawaad ayuu ciidamadiisa halkaas ku gurayaa, madaafiicda ku garaacaya magaalada Laascaanood. Dowladda Jabuuti ayadana lagu dhegan yahay oo islamarkaana Qaramada Midoobey ay ku dhegan tahay meesha ku jirto, oo hub aada u fara badan magaalada Laascaanood lagu dumiyey, nambarada Jabuuti ama calanka Jabuuti laga helay, iyadoo markaasi dowladda Jabuuti ay sheegtay in ayadu iibsanayso, laakiin Somaliland ay hoos ka siisay. Marka arrintaasi culeys ayay keentay, dhibaato aada u weyn ayayna Jabuuti u keentay. Qaramada Midoobey ayaana hadda ku dhegan Jabuuti, madaafiicda ugu badnaa, hubka ugu badnaana halkaas ayuu kasoo gaaray. Ciidamada 2000 gaarayana hadda Gooja Cadde ay ku sugan yihiin, waxayna sheegayaan inay isla maanta ama isla berriba inay qabsan doonaan magaalada Laascaanood sida ay ku hanjabeen.
Gooniyow, ciidamadan hadda faraha badan ee aan arkaynay ilaa maalin hore ciidamada way soo socdeen. Markii ay Hargeysa kasoo baxeen masawiradooda waxaa lasoo geliyey baraha bulshada, laakiinse si toos oo rasmiya hadday usoo gaadheen magaalada Laascaanood duleedkeeda. In badan bay Somaliland ciidamo kuwan ka fara badan oo militariya oo si khaasa Somaliland ugu tababaraa meeshan wax ka qaban waayo. Kuwan hadda cusub oo 3 bilood tababarkaa la siiyey, maxaa ay ka bedeli karaan wejiga dagaalka?
De wax ka bedel ma lahan. Meeshan waa dagaalka 6 bilood meeluu ka socday, si looga baxa waa adag tahay. Somaliland sida Goojacade ugu baxdo waa adag tahay, SSC na si Laascaanood looga qabsado way adag tahay. Marka arrintaani waa arrin jugjug meeshaada joog ah. Dadkii ayaa ku dhamaanaya, saraakiishii labada dhinac, ciidamadii labada dhinac, shacabkii ayaa meesha ku dhamaanaya SSC. Laakiin dee Somaliland ayagaa jabka ugu badan uu soo gaaraya, maadaama ciidamadooda halkaas ay weerar ku yihiin. Markay weerar qaadaana 50, 40, 30 laga dilayo, haddana ay weerar soo qaadaan markay maalmo joogaan haddana 50 kale laga dilayo. Dhibka ugu badan ciidamada Somaliland ayaa qabo. Dhul aysan lahayn kusoo duuleen, waxay rabaan magaalooyin aysan lahayn inay qabsadaan, xoog inay dad islaameed ku dhibaateeyaan, deegaanadooda ku sugan, guryahooda ku sugan, arigooda iyo maxaa xoolahooda iyo maxaa lagu dhex dagaalamayo iyo caruurtooda iyo haweenkoodii. Arrintaas marka halis weyn ay keentay. Muuse Biixi Cabdina Qaramada Midoobey waa ka daashay, waxaa ka daalay beesha caalamka, Soomaalida ka daashay, wadamada Afrikaanka, IGAD, qolo walbaa la hadashay. Waxaana lagu yiri dagaalka ka jooji, ciidamadaadana kala bax. Haddii aad kala bixi weysan, ciwaaqib xumada ka dhalato halkaas mas-uuliyaddeeda adaa qaaday. Muuse hadda wuxuu dhabarka saaranayaa 3000 oo ciidamada Somaliland oo ka dhintay iyo 5000 oo ka dhaawacmay, iyo dhankan SSC oo ayaguna intaa iyo in ku dhow ayaguna dhibaato kasoo gaartay shacabka iyo markii laisku daro iyo ciidamada. Arrintaas marka Muuse asagaa dusha loo saaranaya ilaa iyo 6000 oo qofood oo waxyeelo kasoo gaartay labada dhinac ah waxaa dusha saaran doono Muuse Biixi Cabdi ninkii Ramahado.
Goonyow, dowladda Jabuuti ee Qaramada Midoobay waxay usoo jeedisay eedeyn xoogan, kuwaasoo lagu sheegay in hubka magaalada Laascaanood lagu garaacay in uu dalka Jabuuti uu leeyahay. Dalka Jabuuti ma lambaraa la arkay? See lagu ogaaday inay Jabuuti hubkan ka imaaday lagu garaacay meesha?
Hubka waxaa jira qeybo aan qarxina jira. Gantaalada kuwa lasoo tuuray qeyb kamida ma qarxin. Marka markaysan qarxin, waxaa calanka ayaa lagu dhajiyaa. Wadan walba oo iibsada calankiisa lagu dhajiyaa hubka, afka loogu dhajiyaa. Calanka Jabuuti ayaa lagu arkay ilaa dhowr xabo oo aan qarxin oo magaalada Laascaanood kusoo dhacday iyo hareeraheeda. Arrintaa marka waxay keentay in xog aruurin ay sameyso Qaramada. Waxay diyaarisay 139 page.
Oo ay ka diyaarisay dagaalka Laascaanood keliya. Arrintaa marka waxay keentay halis weyn oo Muuse Biixi ku keentay in Jabuuti ay hub soo siisay, in maxaa la yidhahdaa gantaalada magaalada Laascaanood lagu garaacayo ay kasoo heleen Taiwan iyo Jabuuti ayaa soo baxday. Caddeynteedana waxaa waye Jabuuti lasoo marsiiyey. Marka Jabuuti waxay noqotay wadada maxaa la yidhahdaa ugu badan ee maxaa la yidhahdaa bahalada ay soo maraan ama hubka ugu badan ee lagu gumaada dadka reer SSC ay soo maraan noqotay. Waxaa kaloo la sheegayaa in maxaa la yidhahdaa Jabuuti ee arrintaasi hadda ay ku fashilantay, iyadoo raadinaysa qaab ay kaga siibato, islamarkaana hadda joojisay labadii isbuuca lasoo dhaafay. Waxay joojiyeen inay wax siiyaan Somaliland, maadaama ay rabaan inay iska tirtiraan kiiska Qaramada Midoobay kusoo oogtay. Mahadow, cabsi weyn ayaa soo wajahday Ismaaciil Cumar Geele. Arrintaas haddii lagu helana kiis weyn ayay noqon doontaa. Baaritaankan faraha badan ee Qaramada Midoobay ay ku sameysay iyo 139-kaas page ee laga diyaariyey kulli waxaa lagu ogaaday in Muuse Biixi shacabka micno darro u gumaadayo, inuu maxaa la yidhahdaa wax dan oo ummadda Soomaaliyeed ka lahayn, in maxaa la yidhahdaa dhibaato weyn oo halkaas ka geysanayo, doorashooyinka inuu diidan yahay. Maxaa la yidhahdaa colaadda ugu badanna waxaa hurinaya la yidhi Ismaaciil Cumar Geele oo lasoo hadlayo Muuse Biixi Cabdi. Labadooda ayaa iska kaashaday in dadkaas masaakiinta lagu laayo. Teeda kale wuxuu diiday ninkani waqtigii Siyaad Barre in maxaa la yidhahdaa reer Somaliland la gumaaday ee uu sheegay oo la duqeeyey. Arrintii marka argoose ayaa u mareysaa, maadaama Siyaad Barre nin Daarood uu ahaa, nimankan hadda uu la dagaalay ay Daarood yihiin, inuu rabo magac inuu ka raadsado oo sheegay in SNM dhibaatadii loo geystay waxay ka aarsatay nimanka yidhaahdo niman Daarood ah aan ka aarsan inuu yidhahdo. Arrintaasoo wax ka raadinaya Muuse Biixi Cabdi. Marka waa dhaqan xumo ummadda Soomaaliyeed uu kusoo kordhiyey Muuse Biixi Cabdi. Marka Ilaahay ummadda ha dhaafiyaan leeyahay, ninkan ummadda uu dhibaateeyey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magac lagama helahayo shacab Soomaaliya oo la xasuuqay inuu Ismaaciil Cumar Geele uu magac ku yeesho. Qodobka haddii aan horay oga soconno, dhinaca Puntland waxay sheegtay deyn cafinta Soomaaliya inaysa Puntland aysa ay raalli ka ahayn oo oon deynta la cafin karin ilaa heshiis u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland la galo. Bal iyadana taas noo faahfaahin.
Puntland micnaheedu waxaa waaye anagii dowladda Soomaaliya ma heshiin doono, marka deyn cafinta aysan dhicin waay. Marka Soomaaliya dhan ay dan ugu jirta haddii deyn cafinta dhacdo, iyadoo markaasi la leeyahay Puntland waxay ku noqotay caqabad. Waxay sheegay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya inaysan jirin wax maxaa la yidhaha khilaaf ah oo u dhexeeya ayaga iyo Puntland. Arrintaas marka way beeniyeen oo wasaaradda warfaafinta ayaa hadashay, waxayna sheegtay in arrintaas waxba kama jiraan ay tahay, khilaaf weyn oo u dhexeeya ayaga iyo Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland u dhexeeya ayuu sheegay. Arrintaa marka waxay ku sheegeen in la hakiyo deyn cafinta si maxaa la yidhaha loogu heshiiyo qodobada iyo barnaamijyada la isku haysto.
Goniyow, khilaafkan Puntland iyo u dhexeeya ee dowladda federaalka muxuu yahay? Qaabkee ku salaysan yahay? Ma dhaqaalo ku salaysan yahay? Noocee ku salaysan yahay?
Inta badan dana shaqsiga ku salaysan yahay. Muse ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa in xilal muhiima laga siiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta ugu badan oo la isku haystana waa arrintaas. Deni wuxuu rabay wasaaraha dhankooda inuu ka yimaado ninka la yidhahdo, waana suurageli weysay. Wuxuu rabay taliyaasha ciidamada mid kamid a booliiska ama taliyaha ciidamada xoogga midkood in la siiyo, way suurageli weysay. Arrimahaas oo dhan marka wuxuu diiday. Wuxuu rabay eelboorka Muqdisho lacagaha canshuurta ee looga qaado maxaa la yidhahdaa qaadka kasoo dego maxaa la yidhahdaa in qayb laga siiyo asaga oo markaasi percentage gooniya la siiyo, waa suurageli weysay. Xasan Sheekh wuu diiday arrimahaas oo dhan. Marka Deni wuxuu sameynaya, wuxuu curyaaminaya dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu diidan yahay marka inuu wax xiriir la sameysto Xasan Sheekh Maxamuud. Waagi horena waa ogeen Maxaa Cabdullahi Farmaajo la dagaashana, isagoo la dagaashana waqtiga dhamaaday Xamar waxaan u tagaya inaan Farmaajo xilka ka qaado yiri. Ugu dambeyntiina arrintiisa oo u hirgashay, see ku hirgashaba. Haddana wuxuu leeyahay Xasan Maxamuud kasii daran Farmaajo oo Farmaajo dhaamayba. Marka Dani waxaa waye dana shakhsiyaad waa inta badan wuxuu madaxda Soomaaliya ula dagaalayo. Haddana wuxuu diidan yahay deen cafinta Soomaaliya inay ka dhacdo, arrintaas oo curyaamin karto dowladnimada Soomaaliya, mahado.
Qaramada Midoobay waxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti iyo Turki, saddexda madaxweyne way heshiiyeen, iyo Khadar, saddexdaa way heshiiyeen.
Qadar ku dar.
Balen maxay ku heshiiyeen?
Waxay samaysteen horta telefoonka, qadka telefoonka waxaa soo wada galay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo Xamiim Altani oo ah ninka la yidhaha Qatar hogaamiye. Saddexdooda telefoonka waxay kusoo waceen madaxweyne Xasan Maxamuud, ayaga markaas ka wada hadlay arrinta maxaa la yidhahdaa xiriirka ka dhexeeya saddexdooda. Isbahaysi cusub ayay samaysteen. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegeen inay ka caawiyaan dhanka dhaqaalaha, dhanka maxaa la yidhahdaa la dagaalanka Shabaab iyo waxaa la yidhahdaa waxqabadka inay u baahan tahay dowladda Soomaaliya garab qabasho.
Saddexdooda miyaa markaa mise waa Turkiga?
Saddexdooda ilaa iyo saddexdooda iyo dowladda Soomaaliya, waa Turkiga iyo Qatar iyo maxaa la Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, afartaasa isbahaysiga samaystay. Marka waxay isku raaceen inay iska kaashadaan arrimaha inta badan ee ka jira Geeska Afrika iyo wadamada Yurubta. Waxayna ballan qaadeen in dowladda Soomaaliya laga caawin doono habka deyn cafinta, dhaqaalaha, soo kobcinta dhaqaalaha iyo maxaa la yidhahdaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Arrintaas ayaa la isku afgartay, qol walbana inay kaalinteeda ka geysato oo qayb kamid a xataa ay bixiyaan dariska, qayb kamid inay bixiyaan hubka, qayb kamidana inay bixiso tababarada ayaa la isku afgartay. Marka Xasan Maxamuud isbahaysi cusub ayuu samaystay oo saddexdaas dal ah. Dadka Soomaaliyeedna aad ay inta badan usoo dhaweynayaan markii laga reebo Ismaaciil Cumar Geele, ay u arkaan nin hagardaameynayo dowladnimada Soomaaliya.
Goniyow, waxaa jirta dowladda ee federaalka Soomaaliya in ay rabto in ciidamada ATMIS laga saaro dalka Soomaaliya. Haddana waxaa soo baxaya xidhiidh hoose oo Turkiga iyo Qatar iyo Jabuuti ay la sameysanayaan. Kuwa miyaa meesha AMISOM buuxin raba?
Horta dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay isku filan tahay. Ciidamadii ugu badnaa ee 2000 ah ayaa kasoo baxay Shabeellaha Dhexe iyo deegaano ku dhow, ayagoo markaas isugu yimid Muqdisho. Beri oo 30-ka bisha ahna inay bixi doonaan la sheegay ugu dambeyntii. Waxaa kaloo bixi doona ilaa bisha Agoosto ciidamo kale ayaguna bixi doono ilaa iyo 4500 gaarayo inay baxaan. Bisha 12aad ee December marka la yidhahdana waxaa bixi doono ciidamo kale oo ayaguna 8000 gaarayo. Marka arrimahaas oo laisku soo wada duubay waxay hirgelinaysaa in 2024-ka bilowgeeda inay ciidamada ATMIS ay ka dhamaadaan Soomaaliya. Arrinta marka dadka Soomaalida way soo dhaweynayaan, maadaama Shabaab wax la dagaalamaya ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo shacabkooda iyo ciidamadooda. Arrinta marka waxaa la haddii lacala loo baahdo in ciidamo la dagaalanka marka la yidhaha Shabaab inay maxaa la yidhahda ciidamo kale oo safka hore ay jiraan sida Ethiopia iyo maxaa la yidhahda Uganda iyo ninkan lagu magacaabo Djibouti iyo Kenya inay ciidamo geyn doonaan oo la dagaalamo Shabaabka u gooni ah, isla markaana ay dowladda Soomaaliya codsatay inay jiraan kuwaasoo Shabaabka ka xoreyn doono 6da bilood soo socoto ayaa jiro intaysan ATMIS bixin. Arrintaasaa marka jirto. Marka waxaa laga taageeraya oo hadda laga wada hadlaya waxaa waaye dhaqaalihii ciidamadaas ku bixi lahaa in la iska aruuriyo. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya xataa kaalin inay ka qaadato dhaqaalahaasi. Waxaa kaloo jirto in maxaa la yidhahdaa ururka Al-Shabaab laga saaro muddo 6 bilood gudaheeda, si inta ATMIS markay baxdo markaas dowladda Soomaaliya ay isku filnaansho u gaarto. Marka dhisidda ciidamada Turkiga waxay maalmihii lasoo dhaafay hakisay ama bilooyinkii lasoo dhaafay ay hakiyeen tababaradii joogtada ahaa, inkastoo doorasho iyo waxaas ay ku mashquulsaneed. Hadda waxaa lasoo celinaya tababaradii ciidamada oo sidii waa ciidamada Gorgor iyo maxaa la yidhahdaa Duufaan iyo ciidamada Haramcad ee dowladda Turkiga ay u tababartay Soomaaliya. Xarunta Turkisom ayaana dib boorka looga jafaya, ciidamo cusub oo tababar qaadan doona ayaana halkaas lagu soo kordhin doonaa. Marka waxyaaba la kaashanaya waxaa haddii lacala loo baahdo ciidamo in Turkiga uu bixin doono ciidamo waardiyeeyo oo magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale waardiyeeyo inuu keeni doono oo gaaraya ilaa 2000 3000 oo askari, kuwaas oo markaas haddii loo baahdo waay. Haddaan loo baahnin dowladda Soomaaliya isku filnaatana markaas ATMIS meesha kaga baxdo, sidaas markaana guul ay ku gaarto dowladnimada Soomaaliya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo nooga warramaya xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Laasacaanood oo ciidamo horleh la keenay. Khiyaarta hawada nagala socotay, waxaan inan leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.